Ka leeyahay continuity uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay, waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay, marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya, waxay tahay dowladdu haddii prediction laga samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca.
Sanadka 2017 waxaa dhacday doorashadii looga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Villa Soomaaliya soo booqanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa si laab furan usoo dhaweynaya madaxweynaha laga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo u muujiyey qalbi furnaan iyo soo dhoweyn. Madaxweynaha waxaa la kala barayaa shaqaalaha kala duwan ee Villa Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhaweeyey hoolka shirarka ee xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Dabcan markii ugu horreysay Madaxweyne Farmaajo waxa uu nasiib u yeeshay in isaga iyo madaxweynaha xilka sii baneynaya Xasan Sheekh Maxamuud ay wada cunteeyaan shaqaalaha xafiiska madaxtooyada. Kadibna waxaa kormeer loo tegay qeybaha kala duwan iyo xafiisyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa horkacaya Madaxweyne Farmaajo oo markaa xafiiska aan kala aqoon ayaa lasoo tusay xafiiska uu ku shaqeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale aada ugu faraxsan soo dhaweynta loo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo farxad badan ay ka muuqato iyo in si mas-uuliyad leh uu wareejinayo xilka ayaa Madaxweyne Farmaajo si fiican ula sheekaystay siina sagootiyey. Maalmo kadib Farmaajo waxaa magaalada Muqdisho ka dhici doontaa xafladiisa caleemasaarka. Dabcan aada buu ugu faraxsan yahay, laakiin isagu sidaas ma samayn doonaa mise xilka isagoo wareejin ayuu ka dhammaan doonaa muddo xileedka 4ta sane ee loo dhaariyey? Dabcan taariikhda ayaa xusi doonta.